Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma. Alxamdu lilahi cala kulli xaal, nacuudu billahi min xaali ahli nnaar. Waxaynu ku jirnaa weli kitaabkeennii Alfiyat alxadiid lilxaafid alciraaqi caleyh raxmat ullah wanafacana allahu biculuumih. Waxaynu soo gaadhnay beydka 315 ayaynu ka qaadi. Warudda duu tasaahulin fi lxamli kannawmi waladaa kalaa min asli aw qabila talqiina aw qad wusifa bilmunkaraati kahratan aw curifa bikahrati sahwi wama xadatha min aslin saxiixin fahuwa raddun huma in buyin lahu qalatuhu fama rajac saqada cindahum xadiisuhu jumac. Kada alxumaydiyu maca bni xambali wabni lmubaaraki ra'aw fi lcamali qaala wafiihi nadaru nacam ida kaana cinaadan minhu maa yunkar da. Wuxuu ka hadlayaa waxyaalaha lagu inkirayo ee qofka ridaya xadiiskiisa, kalsoonidana luminaya. Warudda waa la celiyey duu tasaahulin, raawi u saaxiiba tasaahul iyo sahlasho, fil xamli, xadiiska markuu xambaaranayo ee xadiiska baranayo si sahlan u qaata, ka nawmi fii athnaa'i dars, seexasho uu seexanayo darsigiioo lagu jiro, wal adaa, iyo inuu guto oo xadiiskii gudbinayo, kalaamin asli, isagoo asalba aan adeegsanaynin, aw qabila talqiina, ama talqiin ku aqbalaa in wax loo laqimo, aw qad wusifa, waxaa lagu sifeeyey, alfu alfu itlaaq, bilmunkaraati, inuu la yimaado manaakiir, axaadiis aan la garanayn, kahratan, farabadnaan, in badan la yimaada, midh iyo labiyo saddex maaha, aw curifa, isna waa alfu itlaaq, aw curifa, waxaa lagu aqoonsaday, bikahrati sahwi, sahwi iyo halmaankiisoo badan. Wamaa xadaa, maadu waa naafiya, wamaa xadaa, kama xadiiso, min aslin saxiixin, asal wuu hayaa laakiin asal saxiixa ma hayo, fahuwa intuba raddun, dhammaantood waa la celiyey. Uma in buyin, haddii loo caddeeyo, lahu, ninka raawigaa, qalatuhu, qaladkiisa loo caddeeyo, oo famaa rajac, aanu laabanin oo aanu odhanin waan qaldanaa, saqada, waa dhacay, cindahu, muxadisiinta agtooda, xadiisuhu, ninkaa canaadka sameeyey xadiiskiisaa dhacay, jumac, siduu u dhan yahayba. Kadaa sidaa Alxumaydiyu baa yidhi maca bni Xambali lagu daray wabni Lmubaarak, ra'ow, waxay arkeen, filcamali bay arkeen. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Salaax: wa fiihi, waxa ku sugan warkoodana, nadarun baa ku sugan. Nacam, warkoodu waa sax, idaa kaana, hadduu yahay, cinaadan, canaad, minhu, xaggiisa, maa yunkaru, lama inkirayo, daa, warkaa lama inkirayo. Halka wuxuu sheekhu kaga hadlayaa dhowrkan baydaynu akhrinay culimmada xadiiskooda la celinayo ee aan la qaadanayn ee laga aaminka baxayo sifaadkooda maxaa ka mid ah? Taqriiban ilaa lix shay ayuu sheegi doonaa. Wuxuu ugu horraysiiyey: warudda, waa la celiyey, duu tasaahulin fi lxamli, raawi markuu xambaaranayo sahashi u saaxiiba. Sahashiga maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah annowm, inuu seexdo intii darsiga la akhriyayey ee xadiiskii la akhriyayey inuu seexdo. Hadduu sheekhii warinaya yahayna, sheekhaa xadiiskiisu waa dhacaya. Hadduu ardaygii yahayna, ardaygaasina waa la mid labaduba. Waxaa soo raacaya alkitaaba athnaa adars. Wixii naadirina xukun ma leh. Waxaynu soo marnay a'immo waaweyn oo qori jiray iyadoo casharku socdo, haddana qoran jiray, oo markii lagu yidhi war adigu dee samaacaagu asixi maayo, yidhi wax alla wixii la yidhi iweydii, oo sidii u sardiyey. Qofka caynkaasi waa naadir, waxba laguma goosto isaga, waayo dee waa qof Ilaahay awood dheeraada siiyey. Laakiin dadku maxay u badan yihiin? Markuu wax qorayo attentionkiisa iyo dareenkiisu wuxuu ku jahaysanayaa qoraalkii. Wixii la lahaa waxna wuu maqlayaa, waxna maqli maayo. Ta loo jeedaana waa maxay? Inaad wada maqasho. Waxaa la mida alxadiid asnaa adars, inuu sheekeeyo, ama ha yidhahdo waxbaan weydiinayay, amaba sheekaba ha qabtee, inuu ku mashquulo walaalkii wax weydweydiiyaay, iyadu waxay ka mid tahay waxyaalaha qofka lagu qabsado. Noomka loo jeedaana de waa noom caadiya ee maaha annucaasu alkhafiif, lula yar maaha oo madaxun saa u gundhinayso haddana soo noqonaysa maaha. Culimmada qaar luloon jiray oo haddana xadiiskoodu sugnaa waa la sheegay. Waxaa ka mid ah Alxaafid Almizzi Alxaafid Ilmisi wuu luloon jiray, haddana ninka akhriyaya wuu qabsan jiray wixii qalada markiibuu kusoo boodi jiray. Ciraaqi wuxuu leeyahay sheekhaygii Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani isna saasuu ahaa, waayo xadiiskaa dhiiggooda raacayo, isagoo xataa lulaysan ayaa markaa qaladu dareemo soo boodaya. Waxaa la mida dadkeenna quraada ee qur-aanka akhriya, aadka u akhriya, xataa isagoo isla maqan ayaa imaamkii wax gafaya, markiiba dareenkiisu wuu soo noqonaya, waayo waxaanuu la qabsaday. Qof walbana wuxuu sincadiisa ah ee naftu way la socotaa. Waladaa, kaas waa kii koobaad. Waladaa, in la guto oo la akhriyo, kalaamin asli, iyadoon asal la adeegsanaynin. Qofka asal saxiixa aan haysan waxa la midoo ka daran, ila ninkii asal haysta inoo soo socda, asal laakiin aan saxiix ahayn. Ka aan asalba haysan, asal waa garanaysaan, kitaab asala ma haysto, isagu ma hayo, ama qaarigu ma hayo, ama isagu ma xifdisana, qaarigu ma xifdisana, qof meesha fadhiya ma xifdisana. Hadduu xifdisan yahay asal looma baahna, ama qaariga akhriyaya xifdisan yahay, ama qof kaloo meesha joogaa xifdisan yahay, waa laga maarmi karaa marka asalka. Taasna waa xaaladda labaad, waayo horena waxaynu soo marnay, ma hal asal baa loo baahan yahay mise labaa loo baahan yahay? Alimaamu Nawawi wuxuu xoojiyey markaynu marayna kitaabkeennii Albaacith Alxasiis iyo Nukhbadaba waa ku sheegnaye, hal asal, hal asal baa ugu yar waxaa loo baahan yahay. Aw qabila talqiina, qolada saddexaad ee la celinaya waa aladii qabila talqiin, ninka talqiinka aqbala. Talqiinkana horeynu soo marno, waxa weeye in loo yimaado sheekhii oo la yidhaa xadiis baan kaa bartay, xadiiskaan kaa bartayna waa saa iyo sidaa, oo isagoon hubinin, aad dee ka howlgelin, uu iska aqbalo, yidhaa haye, xadiiskaygii weeyaan, ku soco. Marka halkan wuxuu ku keenayaa Muuse ibnu Diinaar sheekha la yidhaha waxa uu yimi Xafs ibnu Ghiyaas, wa Xafsun alfard, waa Xafs ibnu Ghiyaas Almarisi, ninkii inkaarta qabayee xagga caqiidada ku xumaa ee Imaam Shaafici odhan jiray Xafsun almunfarid, ayaa ku yidhi: xadaadka Caaishatu bintu Dalxa can Caaishata bikada wa kada? Qaala: xadaatnii canha bihi. Haayo, way xadiistay. Haddaba war soo samaysa ninkani. Mar kale waa u yimi, wuxuu yidhi: xadaaka Alqaasim bn Maxamed can Caaishata bikada wa kada? Qaala: xadaanii canha bimilihi. Marka waa degdegu degdegay iyo hubsiima la'aan. Sheekha haddii arrintaa lagu hubsadana axaadiistiisa waa laga aaminka baxaa, waayo waxa aan baciid ahayn in mid kastoo mubtila oo balaayo wada uu yidhaa soo xadiiskaagii maaha, uu yidhaa haa, sidaa la dabeetan lagu wariyo. Aw qad wusifa, ama waxa lagu sifeeyey, waa dariiqada afraade, bilmunkaraati. Yaa ku sifeeyey? A'immadii xadiiskaa ku sifeeyey biriwaayati almunkaraat, inuu wariyo xadiis manaakira iyo shawaad ah, kasratan, in badan wariyo. Mar iyo laba iyo saddex waa ka dhacdaa dadka, qof macsuum oo malagina ma jiro, laakiin manaakiir inuu wariyo waa qadaayaadka dadka lagu naqdiyo ee lagaga aamin ka baxo. Munkaraadna horeynu soo marnay. Aw curifa, ama waxaa lagu bartay bikasrati sahwi, halmaan badan iyo ilow badan iyo qalad badan xagga riwaayadiisa. Qaladka sidii lagu ogaanayena waa in la muqaabaleeyo oo ardaydii wax la dhigtay ayaa lala muqaabalaynaya. Hadduu in badan waafaqo waa qaliilu lkhada, hadduu in badan khilaafana waa kaiiru lkhada. Waaye wamaa xadaa min aslin saxiixin. Intaa hore xaalad kale ahayd. Xaaladda shanaad waxa weeye maa xadaa, kamaba xadiisayo, min aslin saxiixin, asal sax ah. Xadii asal wuu leeyihi, kitaab asala wuu leeyihi, laakiin asal saxa maaha. Asalka aan saxdahayna waxa weeye waa asal aan muqaabalo la samayn, oo markaad sheekha ka baratay kitaabkiisii aanad u bandhigin. Kitaabkiisi haddaad u bandhigtay, waxaa soo baxaya wixii aad ka boodday, wixii aad si qaldan u akhriday, wixii kaa maqan ayaa soo baxaya. Weliba waxay jecel yihiin asalka sheekha iyo asal kale, ugu yaraan laba saddex asal inaad muqaabalayso. Marka muxuu noqonayaa? Kitaab ilaa shan. Amaba waad muqaabalaysay berigii hore, maad xifdiin, meel dayacan buu iska yaalla. Deeta waxaa dhici karta in axaadiis lagu daro, amaba waxaa dhici karta inaad ka tagtay fajawaad, meelo bambannaan. Xadiiska marka la baranayana, dee inagu imika magaciisu baynu haynaaye, xadiiska marka la qoranayana nidaamka loo qoraya way caddeeyaan. Qofka doonaya si fiican u daalacdaa Muqadimat almajmuuc lilimaam Nawawi ha akhriyo. Wuxuu ka ilaalinayaa wax yaroo goldaloolo ah. In yaroo daloola haddaad ka tagto, erey baa lagu dari karaa, xadiiskaagii dhammaan laa baa laga horraysiin karaa, markaasuu macnihiiba, ama hayru baa laga horraysiin karaa. Hayru kelimaadkaas maxay beddelayaan? Ya macnaha gebiga xadiisku xagguu socdayba xay kale u rogayaan, ama ereyo kalaa lagu dari karaa oon xadiiskaagii ahayn, ama xadiis dhan baa la dhex gelin karaa, ama raawi baa la gelin karaa. Inaad fajawaad ka tagtaana waa waxyaalaha keenaya in kitaabkaaga laga aamin ka baxo. Asal saxa ka warin maayo.